Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbadda. Xulbaddu waa geed dhaqameed taariikh fac weyn ku leh dhaqannada kala duwan ee adduunka, taasoo loo isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Waxay ka tirsan tahay qoyska digirta, waxaana si weyn looga isticmaalaa koonfurta iyo galbeedka Eshiya, Mediteraneanka, tamaha Yurub iyo qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka midhahan u isticmaali jiray siyaabo kala duwan oo dhanka cunnada iyo daaweyntaba. Xulbaddu waa geed daaweed faa'iido badan u leh aadamaha. Xulbadda waxaa ka buuxa maadooyin iyo macdano fara badan oo aadamaha faa'iido badan u leh, waxayna faa'iidadeeda nafaqo u dhigantaa beerka nibiriga, maadaama 100kii garaam ay ku jiraan 23 garaam oo brotiina. Sidoo kale 100ka garaam ee xulbadda waxaa laga heli karaa tamar dhan 323 kalori. Macdanaha iyo fitamiinada ay qaniga ku tahay xulbaddu waxaa ka mid ah calcium, iron, magnesium, phosphate, potassium, sodium iyo zinc. Fitamiinadana waxaa ka mid ah fitamin A, fitamin B1, fitamin B2, fitamin B3, fitamin B5, fitamin B6, fitamin B9, fitamin C, fitamin E iyo fitamin K. Faa'iidooyinka caafimaad ee aan la soo koobi karin ee xulbadda laga helo waxaa ka mid ah: xulbaddu waxay furtaa abateedka, waxaanay kor u qaadaa rabitaanka cuntada ee qofka, sidaasi ayayna ku kordhisaa miisaanka qofka. Xulbaddu markii la kariyo waxay faa'iido u leedahay nafaqaynta iyo inay wax cayliso. Xulbaddu waxay kaloo kordhistaa isticmaalka tamarta ee jidhka. Marka hadduu qofku uu yahay qof dhaqdhaqaaq badan ama jimicsi sameeyo, miisaankiisa way ridaa. Daaweynta qandhada iyo cunno xanuunka. Xulbadda marka lagu daro liin iyo malab waxay ka nadiifisaa qandhada, waxayna dejisaa cunno xanuunka. Xulbaddu waxay door weyn ka ciyaartaa murqodhisidda, waayo xulbadda waxaa ku jira maadooyinka saponins, diosgenin iyo protodioscin, kuwaasoo qayb ka qaata inay kordhiyaan heerka testosterone. Testosteronkuna waa hormoon muhiim u ah koritaanka murqaha iyo korniinkooda. Xulbadda waxaa ku jira amino acid oo ay ku jiraan lysine iyo tryptophan, kuwaasoo lagama maarmaan u ah isku dhafka brotiinka, taasoo qayb weyn ka qaadata dhismaha murqaha xilliga jidhiska amaba jimicsiga. Sidoo kale hormoonadani waxa uu door muhiim ka ciyaaraa wanaajinta gogosha ee lamaanaha isqaba. Sidoo kale xulbaddu waxay door muhiima ka ciyaartaa xarakaadka iyo firfircoonida xilliga jimicsiga. Xulbaddu waxay kor u qaadaa caafimaadka timaha iyadoo xoojisa rukumada timaha, waxayna yaraysaa fursadda ay ku ciroobi karaan. Sidoo kale waxay kor u qaadaa dhaldhalaalka iyo bilicda tinta, waxayna ka hortagtaa toxobta. Xulbaddu waxay wanaajisaa caafimaadka maqaarka iyadoo yaraynaysa calaamadaha gabowga, finanka wejiga, waxayna wanaajisaa bilicda iyo dheeha maqaarka. Xulbaddu waxay la dagaalantaa waxyeelada fallaadhaha qoraxda ee maqaarka iyadoo yaraynaysa calaamadaha gabowga sida laalaabyada iyo baraha madow ee ku samaysma wejiga ama bahaaraha. Waxay kaloo daweysaa finanka wejiga, taasoo maqaarka ka dhigaysa mid siman oo dhalaalaya. Xulbadda waxaa ku jira maadada salicylic acid oo faa'iido weyn u leh maqaarka. Waxay meesha ka saaraan unugyada maqaarka ee dhintay, waxay caawisaa inay furto daloolada wejiga, waxayna ka hortag fiican u tahay in aanad finan ku yeelin wejiga. Xulbaddu waxay kaa caawin kartaa yaraynta xanuunada damqashada jidhka, gaar ahaan xanuunka dhabarka. Marka la karkariyo waxaa loo cabbi karaa calool xanuunka iyo feedh xanuunka. Xulbaddu waxay caawisaa dheefshiidka iyadoo ka soo saarta sunta, waxayna kor u qaadaa awoodda mindhicirada ee dhanka dheefshiidka. Xulbaddu waxay wanaajisaa maaraynta cudurrada macaanka iyadoo hoos u dhigaysa heerka sonkorta dhiigga iyo hagaajinta waxtarka insuliinka. Waxaa kaloo faa'iido fiican u leedahay gabdhaha caatada xilliga qaangaadhka, maadaama ay sare u qaaddo hormoonnada jidhkooda ku jira, waxayna furtaa abateedka. Marka la rabo inay haddaba cuntada kuu furto, 30 garaam oo xulbad ah ayaa waxaa lagu daraa 1 litir oo biyo karkarsana, waxaana la cabaa cuntada nusa saac ka hor si ay cunnada uga caawiso xagga dheefshiidka iyo ka faa'iidaysiga ee dhanka jidhka ee xulbadda macdanaha iyo fitamiinada la socda. Haddii saliid laga dhigo, faa'iidada waxaa ka mid ah in hooyada naaska nuujinaysa ay caano badan u keento, haweenka caadadu ku xumaatayna ay ka khafiifiso oo si sahlan uga timaado. Waxaa kaloo lagu daweeyaa nabraha ku samaysma dadka sonkorta qaba. Waxaa kaloo daawo ay u tahay calool istaagga iyo babaasiirta. Haddii lagu luqluqdo wuxuu daweeyaa qanjo xanuunka, haddii la isku huuriyana wuxuu yareeyaa qufaca saayidka ah. Fiiro gaara: dumarka uurka leh Ha qaadanin xulbadda, waxay saamayn kartaa korriinka maskaxeed ee uurjiifta. Sonkortaadana waa ay ridi kartaa, minkana way maroojin kartaa oo foosha ayay soo dedejisaa. Saamaynta kale haddaba ay leedahay xulbaddu waxaa ka mid ah, dadku way ku kala duwanaan karaan dhanka saamaynta ee xulbadda ay ku keento. Qaar ka midana waa kuwan. Waxay leedahay siifad aanay dadku jeclaysan oo dhididka soo raaca. Waxay kicisaa gaastariga dadka qaarkood. Dadka qaar ayay ku kicisaa elerjiga. Waxay hoos u dhigtaa heerka macaanka. Sidaas darteed dadka macaankoodu dhaco ha ka taxadiraan. Uurjiifta amaba gabdhaha uurka leh waxay kala kulmi karaan halis caafimaad oo dhanka uurjiifta ah. Daawade, adigu ma ka mid tahay haddaba dadka isticmaala xulbadda, ama weligaa ma isticmaashay xulbadda?